Kulan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan. Wararka ee kusoo dhawaada qodobada aan idinkugu heyna waxaa ka mid noqonaya gudoomiyaha xisbiga Kulmiye oo si cad u sheegay in cid walba oo ka hor timaada ammaanka iyo khalkhalgelinta deegaanada Somaliland si cad looga hortegi doono. Hadal uu jeediyey gudoomiye Kaahin ayaan rabnaa inaan idila wadaagno. Qodobada kale ee wararkayaga waxaa ka mid noqonaya xiisada dagaaladii ka jiray gobolka Salal oo kasii daray iyo sidoo kale dhimashada dadka gaadmada lagu dilayo oo weli sii socota. Maxay tahay sababta Somaliland iyadu ay ugu aamusan tahay? Wararkayga ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya oo wararkayga ku jira weli baaqiya laga soo saarayo arrinta la xiriirta gobolka Awdal iyo sidoo kale inaan lagu degdegin dhismaha ee arrinta maamulkaasi iyo Somaliland oo arrinkaa ka digaysa. Qeybaha kalena waxaad daawan doontaan suuragal ma tahay in shirka dowladda Soomaaliya ay ku baaqday ee mucaaradka uu qabsamo 1da Febraayo oo maalmo qore ay naga xigaan. Qodobada iyo wixii nagu soo kordha ayaan rabnaa, saaxiibada qiimaha badan, inaan kula wadaagno. Haddii aad ku cusubtahay bartayada, kusoo biir oo subscribe noo saara. Mahadsanidin. Haddii aynu ku bilowno, saaxiibada qiimaha badan, gobolka Salal weli waxaa ka taagan dagaal beeleedyo u dhexeeya laba beel oo halkaasi wadadaga, gaar ahaan beelaha Ciise iyo sidoo kale Gudubiirsi, taas oo sababtay in khasaaraha dhimashada iyo dhaawac uu kasii bato. Awal dagaalka wuxuu ah foolka fool, balse hadda waxaa bilaabatay in si gaadmaha dadka loo dilo. 48dii saac u dambeysay laba qofood ayaa la dilay, kuwaasoo meydkooda meel banaana laga soo helay. Hanjabaada beesha Gudubiirsi ayaa isi soo taraysa, iyadoo sheegtay in labada qof laga dilay iyadoo ay aari doonto, taas oo sababi karta in dagaalka uu kasii daro. Somaliland dhexdhexaadintii iyadoo ay ka waday arrinta la xiriirta gobolka Salal waa lagu fashilmay kadib kulan wasiirka arrimaha gudaha uu la qaatay beesha Ciise iyo sidoo kale Gudubiirsi, kaas oo lagu gaamiyey in xaaladda la dejiyo, balse mar kale ayaa la sheegay in dilal ay dhaceen. Somaliland markan waxay u muuqanaysaa inay xakameyn weysay dagaal beeleedyada u dhexeeya beelaha walaalaha ee Gudubiirsi iyo sidoo kale beesha kale Ciise, oo muddooyinkii dambe iyagu dagaal gaadma iyo sidoo kale kuwo foolka foola uu ku dhex marayay deegaano ka tirsan gobolka Salal. Xaaladda hadda ma sahlana oo weli waxaa soconaya hub aruursi labada dhinac iyo sidoo kale in xiisadu ay kasii darto. Wixii kusoo kordha wararkayga ayaad ku daawan doontaan. Markaan haddii aanu fiirino, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin ayaa si cad wax uu kaga hadlay arrinta la xiriirta maamulka Somaliland aqoonsiga dhowaan ee heshay iyo sidoo kale xaaladda guud ee amniga, isagoo tilmaamay in cid walba oo arrimaha ka hor timaada laga hortegi doono.
Qarankeenna cadow fara badan ayaa wuxuu ka abuurmay Somaliland, waa la aqoonsaday. Taasi waxay nafaraysaa inaynu guddigeen ka wada shaqayno qarannimada Somaliland aynu doonayno inaynu ku dhamaystirno ictiraafnimadeeda. Xisbiga waxaynu doonaynaa inaynu ku dhaqno nidaamka sharciyeed ee isaga u yaalla ee dastuurka qaranka iyo sharciyada kale ee dalka, maxaanku idhahda, ee ka jira. Haddaynu 14 sannadood dalka soo maamulaynay, waxaynu doonaynaa maantana inaynu qaranka si qarannimo ah howlihiisa aynu u galo, si xisbinimo ah oo mas-uuliyadi ku jirto. Xisbi mucaarida baynu maanta nahay, kii shalayta xisbiga maamulayay ee dowladda maamulayay ma nihin, laakiin xilli muddada 14ka sannadood ah ee labada madaxweyne Kulmiyo ay ka soo baxeen sidaynu qaranka u maamulaynay ayaa la rabaa inaynu qaranka maantana ugu daqanno, aynuna rabnaa siyaasaddeena gudaheena inaynu ku fulino. Adigu intaan idinku maamulaya waa intaa. Intaan doonayaana waxa weeye dee anigu xisbiga ciddaan codka ka doonayo iyo ciddaan musharaxa u noqonayo intuba waxay noqonayaan xisbiga Kulmiye. Qolana cod ka dooni maayo, Kulmiye oo gobol walbana baan ka doonaya. Hablaha xisbiga Kulmiye qayb weyn bay ka yihiin, ayaga dhallinyarada labaduba. Guddoomiye kastoo xisbiga soo mara iyo madaxweyne kastoo xisbiga laga doorto iyo sida hadeerto intii iga horreysay ee hadasaybaad u sheegtay, madaxdii xisbiga Kulmiye inta geeriyootay iyo inta nooliba, faanka ugu badan iyo kalsoonida ugu badan waxay u siinayeen dumarka. Dumarkuna caawa halkanay ku badan yihiin, gobollada dalkoo dhanna way ka kooban yihiin. Halka ay isugu keeneen caawana aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waan idinku faanaynaa.
Idinkuna waxaa la rabaa xisbiga inaad ku faantaan, xisbiga nimadiisuna ay haweenka iyo dhallinyarada ka bilaabato. Waxaan ku soo ururinayaa, waxaa jira bini aadmiga aynu ka mid nahay oo nool wax noloshiisa wax ku tara oo horumarkiisa wax ku tara oo aqoontiisa wax ku tara iyo waxaan aqoontiisa iyo jiritaankiisa waxbaba ku tarin. Waxaynu haddaynu Kulmiyanahay doonaynaa inaynu ku ballanno oo ku dardaaranno wax kasta oo dalkeenna horumarkiisa waxba ku taraynin, wax kastoo nolosheenna ilaa nolosha gurigeenna qof qof aynu u leenahay aan waxba ku taraynin, inaynu aad iyo aada uga badbaadno, oo taasina ay tahay waa waxa la yidhaahdo qabyaaladda. Meel ay horumar nolosha bini-aadmigaa ka leedahay male. Marka inakuna waxaynu doonaynaa inaynu higsanno nolol iyo horumar inaynu higsanno. Waxaynu ku balamaynaa markaa nabadda dalkana inaynu qaybta ugu weyn ka qaadanno, horumarka dalkana inaynu qaybtiisa ka qaadanno, midnimada iyo horumarka xisbiga Kulmiye.
Meelo badan isaga habar wacdo, innagu Ilaahay baynu isku xidhnaa, soo maa? Dabeedna qofku markuu yaa Allah yidhaa Ilaahay isku xidho, wuu guulaysanayaa. Dalkeenna dowladkiisa iyo calankiisaynu ilaashanaynaa innaga oo midaysan. Arrintaa maanta dalkeenna meel midaysan baa saddexdeenna xisbi iyo qarankeenna iyo ummaddeennuba ay uga soo wada jeedsaa. Somaliland maanta inuu aqoonsi helay oo Somaliland maanta dowladdii koowaad ayna aqoonsatay, tii labaad iyo tii saddexaad iyo tii afraad iyo tii 10aadna ay ku xigi doonaan biidni Illaahi tacaala. Cadowgeenna wuu jabi doonaa, waanu jabay. Waxaynu u halgamaynay waynu gaadhnay qayb ka mida, inta kalena waynoo dhammaystirmi doontaa haddii Ilaahay idhaahdo. Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Had iyo jeer dadkeennu Ilaahay bay isku xidhaan, Ilaahay bay ku xidhan yihiin. Cadowgooda Ilaahay baa jabiya, cadowgooda Ilaahay baa Cabdi indhala ka yeela. Marka cadowgeennu meelo badan meelo badan isaga habar wacdo, innagu Ilaahay baynu isku xidhnaa, soo maa? Dabeedna qofku markuu yaa Allah yidhaa Ilaahay isku xidho, wuu guulaysanayaa. Ma cid ka awood badan baa jirta? Qofku inuu Ilaahay isku xidho, awoodda Ilaahay awood ka weyn ma jirto. Ummadda reer Somaliland haddii taariikhdii hore 60kii calankeennu 26kii Juun u lumay oo midnimadii aynu gallay aynu ku hungownay, 91kii 18kii May xornimadii aynu la soo noqonnay iyo dib ula soo noqoshadii dowladnimadeenna waynagaa maanta midhaheedii haynaa. 35 sanaynu maraynaa. Maantana aqoonsigii koowaad baa inoo hirgalay. Ilaahay idamkii halkaasuu ka sii socon doonaa inagoon cidna cadow ku ahayn dalkeenna, innaga oo midaysan. Arrintaa maanta dalkeenna meel midaysan baa saddexdeenna xisbi iyo qarankeenna iyo ummaddeennuba ay uga soo wada jeedsaa, uga soo wada jeedaa. Waynu ku midaysannahay, cudud keliya, gacan keliya, caqli keliya, midnimo aynu u midaysannahay Somaliland, aynu u midaysannahay dalkeenna, aynu u midaysannahay xorriyaddeenna, aynu u midaysannahay calankeenna iyo xorriyadda inoo soo noqotay. Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo kadbo. Kadabaa baynu leenahay, kadabaa dhahay, kadabaa, kadabaa, soo maaha? Haddii Ilahayba aad baad umahadsantiin. Waxaan ku soo dhaweynay guddoon.
Ciidamada qaranka mar walba la garab istaago on occasions aan lala eegan, laakiin mar walba ay nooga baahan yihiin garab istaag. Marka xildhibaanada kale, asxaabteeda, saaxiibadeeda iyagana u muujiyey, dee waan ku faraxsanahay, waan soo ciidanka weligay inta aan de siyaasadda ku jiray, waxaan fil hadda dhowr iyo 20 sanaan ku jiraa siyaasadda, xafladoodan kala qayb geli jiray, laana waxaan ogahay qiimaha inagu leeyihiin. Ta maalintaa ii geysayna waxaan ogaa uun sharafta inaga mudan yihiin. Marka mar walba aan waxaan ku guwaabeynaya cid kasta oo mas'uuliyiina, meeshii doona ha joogo, mucaarid, muxaafid, ku doonaba ha ahaadee, inaan ciidamada qaranka.
Oo darees xidhay baa la arkayay maalmihii la soo dhaafay, iyaguna jiida ka soo muuqday. Dad badan waxay isweydiinayaan xildhibaankii qaranka difaacaya maxaa isbedelay?
Wallahi dee qaranka horta mar walbuu jiraya, amba ma taqaannaa xukuumadun baa isbedela, laakiin qaranka cid walbuu ka dhexeeya, ciidamaduna cid walba ka dhexeeya, mucaarid, muxaafid. Marka dee waxay ku kala xidhan tahay mas'uuliyiinta kolba aragtiday qabaan, laakiin anigu marnaba ciidanka weligay Inta aan de siyaasadda ku jiray, waxaan fil hadda dhowr iyo 20 sanaan ku jiraa siyaasadda, xafladoodan kala qayb geli jiray, laana waxaan ogahay qiimaha inagu leeyihiin. Ta maalintaa ii geysayna waxaan ogaa uun sharafta inaga mudan yihiin. Marka mar walba aan waxaan ku guwaabeynaya cid kasta oo mas-uuliyiina, meesha doona ha joogo, mucaarid, muxaafid, ku doonaba ha ahaadee, inaan ciidamada qaranka mar walba la garab istaago. Waan soo dhaweynaya.